Wafdigii ka koobnaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee kormeerayay diiwaangelinta ayaa waxay gaadheen deegaanka gobolka Daadmadheedh, iyagoo maanta lagu soo dhoweeyey magaalo madaxda Oodweyne. Waxaa ugu horreyn halkaasi soo dhoweeyey xubno ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale barasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaana soo booqateen diiwaangelintii oo soconaysa. Sidaa uu barasaabku sheegayna, diiwaangelintii way socotaa, wax dhibina ma jirto, meeshayduna waa nabadgelyo, dadkuna way qaadanayeen wixii u baahnaa, wixii hore haystay mooye wixii dambe waa wada qaadanayeen tuulo walba. Hawshuna saani bay noogu socotaa, si nabadgelyaa baana noogu socotaa, Ilaahay baana noo dhib yareeyey. Markaa idina booqashadiina waa idinku hambalyanayna haddii Alla idhaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirrada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dastuurka iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh. Wasiirrada iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga labaad waxay u socdaan siday u socoto diiwaangelintu iyo dadku inay qaataan kaadh. Waxaanu leenahay shacabku ha qaataan kaadh. Kaadhku waa maanta ciddii aynu dooranaynay ee wax inoo taraysay, wax inoo qabanaysay aynu ku kala saaraynay weeyaan.
Saaka oo ay tahay maalintii hal maalinuuni noo hadhay diiwaangelinta halkan Oodweyne, diiwaangelintu sida ay uga bilaabantay gobolka Togdheer ayay la bilaabantay 27-keegii. Hal maalinoo berriya ayaa noo hadhay. 46 goobood baa laga bilaabay. 46-kii gooboodba si fiican bay u socdaan, wax barbaleemana weli amba dhibaato laga soo sheegayna ma jiro. Tir ahaan dadkana dee ninba itaalkiibuu guurayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddanku waa nabad, waan fiicannahay.
Ay tahay maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan joognaa gobolka Mareed, caasimadiisa Oodweyne, anagoo kormeerayna qaabka u socota diiwaangelintu. Ilaa intaanu soo aragnay iminka si fiican baa u socotaa, wax dhibaatay ma jirin. Dadkuna si nabaday u gelayeen iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo maaragtay iyo kala dambeynta. Waxaa kaloo iyaduna in la xusaa komishinka qaran ee doorashadu, iyaguna si fiican bay hawshooda wateen. Kolley maalinunbaa hadhay, dadka wixii hadhay ee soo gaadhay isdiiwaangeliyaan baa loo baahan yahay. Waa xaq dastuuriya, waa awoodda u siinaysa britol inay doortaan xildhibaanadooda.
Kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
Guud ahaan dhammaanteen ba Ilaahay baynu mahad celinaynaa nimcooyinkan iyo nabaddan aynu dhammaanba dalkeenna isaga gooshayno. Ilaa shalay Tog Dheer, Saraar, Sanaag iyo Oodweyne intaba waanu runtii isu soo marray saacado kooban. Taa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa.
Allah waa wanaagsan tahay sidii ama naloo soo dhoweeyey ama soo dhoweynteedu waxay ahayd uun sida laysu diiwaan gelinayo. Ilaa intaanu soo marray, sidii horeba loogu sheegay, si wacan bay diiwaangelintu u socotaa. Wax cilladoo qalabkaana looma sheegin, wax cilladoo xaggan amnigaana looma sheegin, wax isqabaqabsiyo dhibana looma sheegin. Si wacan bay u socotaa ilaa xad. Waxaa quraanu idinku dhiirigelinaynana waxa weeye diiwaangelintu waxa weeyaan wixii aad ku dooranaysay dadka ku xukumaya iyo kaadhqaadashadu. Goodhow waa cabataan kii aan wataa caynkana kanaa sidana. Waxa weeyaan haddana idin kaadharka maanta qaadan, ninkaa jeceshiina isleediin horumar buu idiin keenayaa, ma dooran kartaan.
Guud ahaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta ayaa waxa ay haatan si weyn loo xoojinayaa si ay bulshadu uga wada qayb qaadato, islamarkaana isu diiwaangeliyaan dadku.